Mas-uuliyiinta shirkadda xajka iyo cimrada ee Carafaad ayaa sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta dadka doonaya inay soo cimraystaan cimrada fasaxa, islamarkaasna ay ka socoto magaalada Boosaaso, gaar ahaan xafiiska oo ku yaala dabaqa Alxayaad. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta shirkadda Carafaad ayaa shirkooda jaraa'id ku sheegay inay sidoo kale socoto qabashada dukumentiyada xujayada doonaysa in sanadkan ay soo gutaan xajka, iyaga oo ku baaqay in sanadkan lasoo horumariyey qabashada dukumentiyada.
Waxaan rabnaa marka sidaa hore nooga barateen shaqadeenii aan maaragtay aan wada wadnay annagii shacabka Soomaaliyeed iyo Puntland ayaa waxa weeye Soomaaliya waxay yidhahdaa faraska waxaa usha lagu dhuftaa sii dheereey. Waxaan maanta iclaaminaynaa waxaa soo dhawaaday cumradii fasaxa ee mar walba ka bixi jirtay Bandar Qaasim Airport ee gobolka Bari. Shirkatul Carafaat rixlada ugu horeysa oo cumrada fasaxa loo bixiyey waa cumro qiimo jaban oo loogu talagalay, Ilaahay baa naxariis hayee, in shacabka qiimaha badan loogu naxariisto, dhalinyarada maaragtay haddii la yidhaahdo dadkii dee markaa xajka aan awoodeyn. Cumradaasu waxay noqonaysaa bisha 12aad 20-keeda ayuu safarku noqon doonaa iyo wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa marka shacabkeena qiimaha badan oo sharafta badan oo iyaguna jecel, annaguna aan jecelnahay Shirkatul Carafaat Alxaj Walcumra ee heer Puntland ee heer Soomaaliyeed, ee rixlada ugu horeysa oo cumrada fasaxa loogu magac daray ama cumradii jabnay waxay ka baxaysaa magaalada Boosaaso 20-ka December insha Allah. Janawarina Shirkatul Carafaat Walxaj Walcumra waxay ka qaadi doontaa bartankeeda Garowe, labada garoonba insha Allah. Boosaasona waxaa ka baxaya December, Janawarina waxay ka bixi doontaa Garowe haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay dhalinyaradii, shacabkii, dadkii aad u xiiseyn jiray cimrada fasaxa ee qiimaha jaban inaan ka faa'iidaysano insha Allah guriga Ilaahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu tawfiiq ina waafajiyo dhammaanteen. Xajkii waa horaa lagu dhawaaqay. Waxaan marka rabaa inaan horta Ilaahay u mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey kuwo hore iyo kuwo dambaba ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka qiimaha badan oo ku xiran Shirkatul Carafaat ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Runtii aad baan isu jecelnahay, iyaguna waana jecel yihiin, annaguna waa jecelnahay. Sida hortayda iga muuqata, baasaboorradii mar horaa la keenay dadkii ku xajin lahaa Shirkatul Carafaat. Xafiis kasta oo Puntland, shanta gobol ama sagaalka gobol kaa tidhaahdaanba, xafiis kasta oo Carafaat waxaa yaalla baasaboorradii xajka sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, ciddii Ilaahay uu karansiiyo. Waxaan marka rajaynaynaa inta keentana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, inta soo wadana hadda waxaan leenahay weli idinka buuxsamin sidii sanadka hore waatuu aad u buuxsamee loo kala tegey ee horaan loo cilaabshay. Oo dadaalkaasna waxaan leenahay dee ninkii Ilaahay ugu qoro looga yeero waa tegaya, waa ficil ha ku sii daro oo ha dadaalo.
Xafiiska shirkata Carafaad ee gobolka Bari waxaa iskugu yimid mas-uuliyiinta Sheekh Axmed Yusudaad, anigoo ah Maxamed Cabdalle Xamari iyo Axmed Maxamed Cismaan oo ka kala socda gobolada Boosaaso, Karkaar, Sanaag iyo Highland. Shirkadda Carafaad waxay ku leedahay sagaalka gobol ee Puntland xafiisay ku leedahay, laakiin hadda aniga waxaan ka soconaa afartan gobol hadda idiin sheegay. Guud ahaan xafiisyada ku yaala shirkadda Carafaad. Maanta waxaan iclaaminaynaa in cumradii fasaxa dukumentiyadii qabashadii ay bilaabatay 20-ka December haddii Ilaahay idmo. Dufcada koowaad ay ka baxeyso, dufcada labaadna ay ka baxeyso Garowe bisha koowaad January. Waxaan kaloo iclaaminaynaa in xajkii sanadka qabashadii dukumentiga lasoo hormariyey oo bisha wasaaradda ku iclaamisay. Marka dadku waxaan leenahay qof walba inuu baasaboorkiisii, laba sawir iyo 2,000 oo horumarina inuu qof walba kusoo talagalo. Waqtiga waa ciriiri, marka laga faa'iidaysto jaaniska. Dhammaan shirkadda Carafaad waxay leenahay xujayada.
Wanaag ku waara, khayr ku waara.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.